Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida annagoo caafimaad qabno aan hortiina ugu soo laabanay muuqaalkana sida caadaheedba meel dheer noo gaarsiisaan, si uu muuqaalka noogu gaaro asxaab badan oo halkaan nooga xiran oo halkaan inooga maqan uguna soo biiri doonto. Waa hagaag. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaagno saaxiibkay. Waxaa barbarkeeda fadhiya marka hore aan aad soo dhaweynayaa Nuux Caaqil oo ah mid ka mid ah falanqeeyaha weyn ee markii ay noqoto dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan rabaa halkan maanta inaan ku falanqeyno siyaabooyin badan oo weliba Soomaalida dhexdeeda maanta aada uga dhex guuxayo. Laba qodob ma dheereen mayno. Qodobka koowaad waa Donald Trump iyo guuleys, yacni ku guuleysigiisa madaxtinimo ee dalka Maraykanka, sirta ka dambeyso iyo weliba dadka maanta waxaysan ogeyn gugundhiga waxyaalaha keenay maanta inuu ku guuleysto Donald Trump, inuu ka guuleysto weliba Kamala Harris oo ahayd shaksiga aada ugu cadcadeed markii ay noqotay yani babacdhiga ama yani markii ay noqotay haddii ay noqoto in prediction wax la lasii bixiyo doorashada ka hor, aan arkaynay codadka ugu badan inay ka helaysay gobolada ama stateyada Maraykanka. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaagno Soomaalida tarxiilka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siixay xalay isagoo ku sugan safaaradda waxaa weeye dalka Germany, isagoo xalay halkaasi kala qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Germany oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay kamid tahay in dadka qaxootiga waddanka joogo ama soo galootiga waddanka waxaa weye kolle ceyrta ku qaato sharcina aan weli helin in waddanka loo soo celiyo. Laakiin intaasi waxaa lagu sii daray statementiga ama yani qoraalada ka soo baxayo dalka Germany. Waxay qorayeen iyo jariiradaha qaara waxay lahaayeen xitaa kuwa sharciyada leh waa la soo celinayaa, si madaxweyne Xasan Sheekh isaga laftirkiisa halkaasi uu dowladda ugu dakhli, yani waxaa weye faa'iido oo waxaa weeye dowlad ahaan ay ka faa'iidayaan in la sheegay oo lacag waxaa weye kolley magdhow camal ah mise dadka la soo celinayo in lacag sida la sheegay oo yani la yiri dowladda yani dakhli celin camal loo sameynaya in loo sameynayay. Bal waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo saaxiibkay, muxuu ahaa, Nuux Caaqil. Nuuxu, soo dhawow.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijkaaga.
Waxaan rabaa, Nuuxow, in horta halkaan aan ku falanqeyno sirta ka dambeyso. Waa yani barnaamijtan waxaa weye hore usoo sheeg hordhacbo. Waxaan rabaa inaan ku falanqeyno sirta ka dambeyso ku guuleysiga ninka lagu magacaabo Donald Trump ee doorashada waxaa weeye kulley dalka Maraykanka. Maanta kulley hadallo badan baa laisla dhex maraya Soomaalida, yani kuwooda qaxootiga ku ah waddanka. Waxaan arkaynay in gebi ahaanba Soomaalida ay lahaayeen ninkii Trump ahaa waa soo laabtay. Ilan Trump waxyaalo ballan qaadaa jiro wasaan ognahay. Marka hore intaan u gudagelin ku guuleysiga iyo sirta ka dambeysay Trump, waxaa jira waxyaalo ballan qaaday oo ay kamid tahay dadka qaxootiga kusoo galay ee weliba derbiyada kasoo booday in la celin doono. Bal adiga iyo fikirkaaga iyo Soomaalida maanta yani waxyaalaha u daaran.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Horta Soomaalida ee tahriibtay iyo sidoo kale guud ahaan dadkii tahriibay ama ha kasoo jeedo Afrikada hoose iyo ama Afrikada Bari, dhammaantood horta waxaa u taalo tacsiib weyn ayaa u taalo.
Aada weyn.
Sababtoo ah Donald Trump ololihiisa ugu weyn wuxuu ku galay in uu dib u celini doono dadkii sida sharci darrada ah kusoo galay waddanka Maraykanka.
Aada weyn.
Sababtoo ah ku dhowaad waxaa la sheegaa hadda in 11 milyan oo qofood iyo ka badanba ay Maraykanku kusoo galeen si sharci darro ah, sidoo kalena derbigii ay kasoo boodeen.
Aada weyn.
11-ka milyanna waxaa ka mid ah Soomaali badan ayaa ka mid ah. Haddaba Soomaalidii iyo sidoo kale dadkii soo galootiga ahaa waxa ay wateen Kamala Harris ay wateen.
Aada weyn.
Trump, haddii aan su-aasha usoo laabto, Trump wuxuu horta ololahu ku galay ugu horreyn waxaa weeye in uu celin doono dadkaasi. Qaab noocee ah ayuu ku celin doonaa ay dadka isweydiinayaan.
Aada weyn.
Haddaba qaabku ku celin doono waxaa weeye in horta wuxuu dhahay ku dhowaad waxaan shaqaaleysiini doonaa askar cusub oo gaarayso 11,000 oo askari. Waxa ay qabani doonaan askartaasi keliya in ay xaafad waliba iyo magaalo waliba in ay tagaan, xaafad walibana ay gargaraacaan, ayna weydiiyaan haddii ay ku arkaan xaafadaasi qof sharci darro kusoo galay waddanka oo xaafadaasi isaga dhex dhuumanaya oo ku dhuumanaya oo ku nool, in sharciga laga laalaaban doono xaafadda. Waxaa la arki doonaa gabar iyo walaalkeed, gabadhii oo Maraykanka joogtay marka hore, walaalkeedii oo u imaaday in ay dhihi doonto: "Walaalo, iga bax, aniga sharcigayga yaa liga qaadan." Horta hawsha halkaas inay dhacdo ayaa laga yaabaa.
Aada weyn.
Sidoo kale Trump wuxuu dhahay qaabka aan ku celini doono waxaa ka mid ah labo hool oo waaweyn oo calaa hoolkiiba uu qaadayo 160,000 dad ku dhow ama 70,000, 80,000 hool qaadayo ayaa sameyn doonaa. Hoolashaasi markaasi wuxuu dhahay dhammaan dadkii markii dee ay kasoo wada cararaan guryahoodu, ilaan qof waliba marka loo sharciga lagala laabanaya, haddii kale qofkaasi waa in uu imaadaa hoolkaas.
Aada weyn.
Danta waxay ku qasbaysaa hoolkaas inuu imaado.
Aada weyn.
Hoolkaas markuu imaado kadib halkaas ayay horta seexani doonaan. Waxaa loo diyaarin doonaa waraaqadahoodii, dee tigidkoodii, diyaaradahoodii ayaa loo diyaarin doonaa, detailskoodii dhan ayaa la qori doonaa. Halkuu ka imaado ayuu dib loogu celin doonaa. Waxaa la dhahay ku dhawaad waxaa ku bixi karto lacag dhan gaarayso 82 bilyan ayay ku bixi kartaa Allahi dadkaas celintooda. Haddaba Trump horta iskaashi badan ayuu helayaa, sababtaa ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk ayaa la ololeynaya.
Waa u imaan doonaa. Waa u imaan doonaa.
Marka Soomaalidii oohin iyo baroor bay furteen.
Ma waa u imaan doonaa. Waxaan arkaynay in gabi ahaanba Soomaalida social media hadda isticmaalayso ay yani waxaa weeye shakhsiyaadka weliba maanta asleena waa fanaaniin iyo wadad caan ah in maanta ay yani waxaa weye ay wada lahaayeen Trump baa soo laabtay, Trump baa yani waxaa weye kolley asaga laftirkiisa maanta wuxuu aada uga walwalsanaa waxay tahay in waxyaalo badan inuu declare macnaha ku samayn doono. Soomaalida keliya waxay arkayeen policyga uu Trump hadda kusoo galay, uu doorashadan ku guuleystay. Waxay arkayeen keliya qodobada uu kusoo galay ee ah yani inuu la dagaalamayo waxyaala loo yaqaano LGBTQ-ga ama lagaroonayaasha. Trump sidoo kale wuxuu magacaabay, uu sheegay qaxootiga inuu celin rabo, laakiin qodobo badan oo waxaa jiro annaga inaga qarsoon. Trump in yacni uu doorashadan ku guuleysto, waxaa jirto horta wax winning policy la dhahayo uu Trump u isticmaalaa jirto. Winning policygaas kolley adigaan maarata wax kaa weydiin doonaa iyo weliba waxyaalaha qodobada u sahashay Trump maanta iyo shakhsiyaadka aad isleeda way ka dambeeyeen oo weliba Trump uu soo bandhigay, wuuna sheegay, wuuna shaaciyey, wuxuuna helay taageero kaga filan intii uu raadinayay markii yani waxa weye doorashada ka horreysay uu la tartamayay ninkii ahaa Joe Biden. Bal adiga iyo waxyaalaha aad ka sawiratay ee waxa weye kolley policyga uu ninkaani ku guuleystay, isagoo weliba garab ka helayo dadyowga hadda aad noo magac dhawi rabtay.
Horta Trump musharax walba horta waxaa la campaign gareeyo rag hore oo waaweyn ama rag waaweyn ayaa la campaign gareeyo.
Aada weyn.
Hadda tusaale oo kale Kamala Harris waxaa la aan ilaha taageerayey oo campaignka la waday madaxweynihii hore ee labada jeer madax ee Maraykanka kasoo noqday Barack Obama ayaa taageerayey oo ololaha doorashada la waday. Sidoo kalena fagaaraha kala hadlayay.
Aad weyn.
Sidoo kale Joe Biden ayaa kamid ahaa dadka taageerayay Kamala Harris. Haddaba ninka la dhaho Donald Trump waxa uu soo watay ninkii ahaa Elon Musk. Elon Musk ninka ay dhahaan waa ninka ugu taajirsan adduunyada xilligan la joogo, sababtoo lacagtiisa hadda waxaa la bilyan way dhaafi rabtaa oo trillion bay rabtaa inayba gashaba.
Aad u weyn. Aada weyn.
Haddaba ninkaas fagaaraha ayaa lagu arkay. Sababaha uu ninkaas u taageerayo oo waxaa ka mid ah in uu horta la dagaalami doono Donald Trump waxaa la dhaho LGBT, qolooyinka qaniisiinta ah oo transgenderga sameynayo, dhammaantood wuu la dagaalami doonaa.
Aad u weyn.
Xitaa waxaan ognahay xisbigan Democratska ee Joe Biden 40-ta sano uu soo hayay in xisbigaasi uu dhaqangeliyey in iskuulka lagu barto waxa la dhaho dhaqan xumada sida qaniisnimada waxa la dhaho.
Aada weyn.
Soomaali badan xitaa Donald Trump ayay u codeeyeen sanadkan, oo aniga xataa qaarkood aan aqaano. Sababta ay ugu codeeyeen waxaa ka mid ah keliya caruurtooda si ay ugu badbaado oo qaniisnimadan ay suuro geliyeen
Aada weyn. Joe Biden iyo xisbigiisa.
Joe Biden iyo xisbigiisa Democrats si meesha looga saaro. Sababtaasi darteed ayay horta u taageereen. Soomaali badanna Trump ayay u codeeyeen.
Aada weyn.
Sidoo kale Elon Musk waxaa ka mid ah sababaha uu xitaa Donald Trump u taageeray ninka taajirka ah la dagaalanka qolooyinkaasi, sababtoo ah asaga wiilkiisa waxaa lagu sameeyey in laga dhigo laga roone, ninna ma aha, naagna ma aha.
Aad weyn. Bismillah.
Waxa uuna ku qoray xitaa bartiisa Twitterka in uu ciil u hayo qolooyinkan transgenderka sameeya ee dadka ku booriya in khaniisnimada iyo waxaas, sababtoo aad iyo aad buu u nacban yahay in adduunyada laga tirtiro ayuu ka shaqeynayaa ninkaas.
Khaniisiinta. Aad weyn. Aada weyn.
Hadda garab weyn waxa uu siiyey si uu ugu soo baxo Donald Trump madaxtinimada, isaga ayaa garab weyn ku siiyey.
Aada weyn.
Waa meesha laga toogtay Kamala Harris, wuuna ku badiyey Donald Trump, sababtoo ah Kamala Harris waxay wadatay Barack Obama oo laga xiisa dhacay oo mar hore dee isaga baxay saaxadda siyaasadda. Haddaba ninkaasi qolooyinka kale ee taageersan xitaa waxaa ka mid ahaa dadka Muslimiinta, community Muslimiinta. Xitaa waxaan arkaynaa iyagoo muuqaalo lasoo duubo Donald Trump ay diyaar u yihiin inay taageeraan. Sabab kale kuma aysan taageerin, kaliya la dagaalanka jinsiyadahan isku tegayo, nin nin inuu guursan karo iyo naag naag inay guursan karto iyo waxyaabahaas oo Donald Trump uu kasoo
Iyo dagaaladan hadda socdo.
Sidoo kale dagaalada haddii aynu imaano, wuxuu ballan qaaday Trump in uu horta joojin doono dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, sababtoo ah dagaalkaasi adduunka wuxuu ku yeeshay saameyn weyn ayuu ku yeeshay.
Caqabad weyn.
Dhaqaalihii adduunyadii dunida dhan ayaa dhulka galay. Maraykanka xataa dhaqaalihiisa dhulka ayuu galay. Dagaalkaasna waxa kiciya wuxuu ahaa xisbigan Democratska ah, sababtoo xisbigan Democratska ah xitaa dadka Maraykanka ugu badan dhammaantood waa ay naceen. Maraykanka dhexdiisa xitaa ayaa waxaa dhacday in dee Maraykanka uu dhulka galo oo dhaqaalihiisa hoos u dhaco oo shaqo la-aan ay ka dhacdo. Waxaana sababay in Democratska ee xilligaasi joogay ee 40 sanada lasoo dhaafay joogay inuu isaga dhulka la galo oo fariimo badan oo arrimo siyaasadeed dibadda ah uu ku mashquulo. Dhanka kale waxaa rabaa aan kaa iloobay, Trump waxyaabaha kale uu ballan qaaday waxaa ka mid ah in uu horta siyaasadda banaanka uu soo xiri doono. Sidoo siyaasadda banaanka uu soo xiri doonaa, tan guduhu ka shaqeyni doonaa, sababtoo ah ninkan waa nin businessman ah. Dhaqaalihii waddanka ayuu rabaa dib inuu usoo celiyo uu high level u geeyo, maadaama hadda dhulku ku jiro dhaqaalaha. Sidoo kale Trump waxyaabaha kale uu ballan qaaday ololihiisa waxaa ka mid ahaa in dhammaan uu xiri doono waxaa la dhaho buufis. Ugu horeeya group five-kii Maraykanka laga furay horta waa xirman doonaa, xitaa lotriga ayaa xirmani doono, ma fahanti? Waxaa xirmani doono wadamo qaar uu iclaamiyey oo Soomaaliya ay kamid tahay, oo ay kamid tahay wadamada Falastiiniyiinta, Yementa, dhammaantood ayagana wuxuu ka saaray ban in wadamadaasi wax qaxooti aan laga soo qaadi doonin. Horta way suurta gashay. Maantana waxaynu arkaynay in madaxda dhan ay heliinayeen Trump. 4ta sano soo socotana dadka buufiska ku jiray iyo sidoo kale dadkii tahriibay howlahoodu waa uu dardargelin doonaa. Ninkaasi ballan uu qaaday weligiis kama bixin, waa sideeda ayuu u qabani doonaa, wax kale haddii aynan isbedelin. Marka Trump hadda waa madaxweynaha la wareegi doona xilka.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley waad noo dulmartay Islaamka faa'iida ugu jirto, Soomaalida faa'iida ugu jirto in ninkaani uu soo laabto. Barnaamijka aad wuu ila sii dheeraanaya, ma jeclin asaga sii dheeraado. Qodobkeena labaad ee ahaa kolley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afkaartiisa dadka badan ay ku tilmaameen waa afkaar qaldan, oo ah inuu codsi u gudbistay ah in loo soo celiyo qaxootigii ku sugnaa dalka Germany. Keliya ma aha Germany la kuu wadaa, haddeerta wuxuu kasii dogi doonaa lahay sida Yurubta kale uu weliba socdaal ku maraya. Uu doonayaa inuu dhaho 2da sano ii dhiman waxaan doonayaa dad badan oo social media ka dhex qalqeeliyo iyo kuwo badan oo meeshaas iska joogo, hool la-aan iyo dallaan u joogo, waalid kaga gambanayo, caas waalideynimo iyo nolosh ka dhaceen, in lii soo celiyaan rabaa. Bal adiga iyo faa'iidada yani waxaa weye hadda ku jirto iyo macnaha waxyaalaha uu ka doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka la soo celiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud horta in la soo celiyo dadkaasi horta dadka dan uguma jirto.
Aad wey.
Laakiin waxay dan ugu jirtaa madaxweynaha iyo dowladda ay dan ugu jirtaa.
Aad wey.
Sababtoo ah dowladda Jarmalka waxay ballan qaaday haddii dadkan ay la celiyo in ay lacago ku siini doonto. Waynu ognahay Soomaaliya wax ka dhex socdo. Dadkaasi waa dad Yurub joogo, hadda iska shaqaysto, iska xamaasho, xitaa ceer ka qaato dowladda. Hadda haddii la soo celiyo oo ay dowladda Jarmalka ay ballan qaado dadka ay soo celisay in ay wax siini doonto, wixii loogu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ay dusiso oo dadkaas waxba aysan ka gaarin.
Aad wey.
Haddaba waxaa faa'iida halkaas ku qabaa soo celinta dadka, dowladda ayaa faa'iida ku qabto, laakiin dadku faa'iido kuma qabaan.
Aad wey.
Sababtoo ah maanta xilligan la joogo, haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo dadkaasi, wadankii waxba ma yaalaan, wax yaallo ma leh wadankii.
Aad wey.
Yaa u ballan qaadayo dadkaasi shaqaysanaya, nolosha lahaa, ee dee sharcigaasi lahaa, ceer qaadanayay, shaqooyinkoodii u kala ordayay, markii Soomaaliya Xamar ay kusoo laabtaan, Xamar oo dadkii joogaba iyagaba ay shaqa la-aan dishay? Xasan Sheekh Maxamuud ma asaga u ballan qaadi doono dadkaasi in wadanka uu shaqo leeyahay, waxyaabaa leeyahay?
May.
Waxa ay khasaaro weyn u tahay dadkaasi in la soo celiyo. Madaxweynuhuna arrinkaas haddii uu dhaqangeliyo waxay ku noqon doontaa caqabad aad iyo aad u weyn.
Aad wey.
Sababtoo ah hadda iyadoo la xakameyn layahay dadka iyagoo joogo Joogo waddanka joogo oo shaqa la-aan ay hayso, in dad kale oo shaqooyinkoodii iyo waddan kale isaga nool oo xamaal ku jiro oo halkaa ku mashquulay inaad soo celisid oo waddanka keentid oo haddana baagamuundo ay noqdaan, oo hadhow dambe waxay noqoni karaan dee in ay kaa soo horjeestaan waddankii, qalalaaso kale uu galo. Marka ani ahaan fikirka aan qabo, ma ogolaan lahayn in xilligan dad Soomaaliyeed oo iyagaba waddankaasi xamaal ku jooga oo iska xamaalanaya in waddan bilaa shaqo ah oo waxban dhex yaalin in dib lagu soo celiyo khalad weyn waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku ila dheeraaday, waxaan jeclahay inaan inta kusoo gabagabeeyo. Kolley labadaasi qodob oo aan doonayay inaan halkan kusoo afmeerno ayaan jeclaaday inaan idila wadaago. Barnaamij kolley saad arkayseen waxa uu ku saabsanaa policyga Trump uu ku guuleystay inay ka dambeysay ee ahayd in Trump uu adeegsaday wax loo yaqaano in dad jecleysiga ee weliba ah asaga dadka uu kasbaday maanta in darteed uu ku guuleystay, iyo weliba afkaarta uu isleeyahay, yani waxaa weye kulley dadku aad ka gadi kartaa, ilen markuu madaxweyne uu taagan yahay uu weliba rabo in uu guuleysto, misena shaksi uu doorasho u tartamayo. Waxyaalaha kulley dadka social studieska ama waxaa weeye historyga bartay way yaqaanaan, ma raba inaan sii galo. Laakiin Trump wuxuu sameeyey maanta policy inaba aan caadi ahayn inuu ku guuleysto. Bal muuqaalka inaan kusoo afmeerayaa, sida caadi ahaydbo meel leer noo gaarsiiye.